Sareeya caalanka suran ilay dhulkiisa samakuwaariyo iyo bogaadi sugan hambalyo suuban kugu salaamay sama kuwa.
Xafiiska safaaradda Somaliland ee dalkani Kenya oo kaashanaya wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo dhoweyn ballaaran waxay u sameeyeen wafdi ka socda Somaliland oo isugu jira wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Adna Aadan, la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliyaha arrimaha dhaqaalaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Soo dhoweynta wafdiga loo sameynayay waxay ka koobneed saddex qaybood oo kala duwan oo isugu jirta in wafdiga warbixin kooban ay ka siiyaan dalkii jaaliyadda reer Somaliland ee dalkani Kenya, in su-aalo laga weydiiyo wasaaradaha ay ka howlgalaan mas-uuliyiintan iyo casho sharaf. Kusumaha safiirka Somaliland ee dalkani Kenya, Ambasador Sharmaarke Geelle, ayaa soo dhoweeyey wafdiga ka yimid Somaliland.
Caawa runtii waa sharaf weyn iyo munaasabad wanaagsan inaynu halkan iskugu nimaadno, innagoo soo sharfayna wafdigaa culus ee inoo yimid, sidoo kalena ka dhagaysanayna warbixinno ku aadan dalkiinnii, horumarkiisa, dimuqraadiyaddiisa, dibudhiskiisa, dhaqaalihiisa iyo yoolka oo ku socday horumarkiisaba. Wasiiradii ku habboonaa iyo mas-uuliyiintii ku habboonaa iyo ergooyinkii sanadka dheer iyo sanadaha dhaadheer dhexda u xidhnaa inay hortiina fadhiyaan waa fursad weyn aynu helnay. Sidaa darteed baa waxaynu u abaabulnay kulankan deg dega inaad isku aragtaan. Dadkii badnaa ee Kenya way naga maqan yihiin reer Somaliland, laakiin in mateli karta ayaa halkan inoo joogta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah, Dr Ciise Kayd, ayaa sheegay in wafdiga Nairobi ay kula kulmeen beesha caalamka ayna ka wada hadleen arrimaha Somaliland.
Waxaynu shirarkan aynu maanta aan u nimid Kenya wuxuu daaran yahay inaanu la kulanno marka hore nimankii la odhan jiray donorskii oo aanu ka dhaadhicinno qiimaha ay Somaliland u leedahay security-ga, inaynu dalkeena secure ka dhigno. Waynu ognahay oo dalkeena waxaynu ka tirtirnay in argagixiso iyo piracy aanay ka shaqaysan karin o aanay waxba ka qaban karin. Taasna waxaa lagu helaa dadku markay isku kooban yihiin ee mid yihiin, markay og yihiin wixii soo gaaray ayay they remember, way xusuusan yihiin inay tahay wax qiimo iyo qaaya leh in dalkooda ay ka ceshadaan wax damboo burburiya. Saas daraaddeed waxaanu micnaynay in aanaan cidnaba nabcayn ee aanu halkan u joogno inaanu daafacno qarannimada Somaliland, annagoo ka ilaalinaynaa cadowga doonaya in Somaliland baabi'iyo oo ka dhigo state dhibaato isu geysata, state jaarka dhibaataysata, state nabadgelyada aan ka shaqayn. Tiina si fiican bay nasiib wanaag noogu dhacday. Waxaanu wadi doonaa inaanu qayb wal oo adduunyada ah, meel wal oo adduunyada aanu tegi karno, aanu gaari karno, aanu wax ka hirgelin karno, aanu la xidhiiri karno, aanu wax ka qaban karno, inaanu gaadhsiino qadiyadda Somaliland sidii ay u iibsami lahayd.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr Sacad Cali Shire oo warbixin kooban siinayay jaaliyadda reer Somaliland ayaa sheegay in qofka reer Somaliland oo maal gashanaya dalkii in adeega degada uu kala soo degayo uu yahay mid canshuur dhaafa, taasina lagu dhiirigelinayo muwaadiniinta.
Maxaa dhiirigelina ee la siinayaa qofka doonaya waddanka inuu maalgashado? Waxaan leeyahay dhiirigelin fara badan. Horta marka ugu horeysa, waxa laaliya wixii qalaba dad maal gashanayso, 250,000 wixii ka badan dad maal gashanayso, waxa laaliya wixii qalabaa dibadda ka keento waa cashuur dhaaf, dekeda lagaaga cashuuri maayo. Waxa laaliya wixii inputs ah amba dee gelaya warshadda ee ceedhin, wixii ceedhin ee warshadda gelaya, iyada laftigeeda lagaa cashuuri maayo. Warshadda uma baahnid inay dad Somalilanders kula yeeshaan, 100% baad yeelan kartaa adigu. Shaqaalahaad u baahantahe xirfadda leh dibadda waad ka keenan kartaa, wax kuu diidayaa ma jiraan. Wixii lacagaad waddanka ka shaqaysatana markaad doontaad la bixi kartaa, amba doolar kula bax amba mataqaana nooc kale kula bax.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta horumarinta Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Somaliland Marwe Adna Aadan, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha Dr Cismaan Sheekh, la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Maxamuud Axmed Barwaani Oo iyagana dhankooda la hadlayay jaaliyadda reer Somaliland ee dalkan Kenya ayaa waxay warbixin ka siiyeen Somaliland iyo halka hadda xaal uu marayo.
Horta xagga dhaqaalaha Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa, meel wanaagsan bay maraysaa. Markaan idhaa waxaan u qiyaasayaa halkay soo martay.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda oo u socday arrimo badan oo qarankeenna dantiisu ku jirto, oo ugu horeyso in beesha caalamka aynu kala hadalno arrimaha dimuqraadiyadda, doorashooyinka, dib u dhiska iyo horumarinta, arrimaha kale ee la xiriira nabadgelyada iyo xuquuqul insaanka, kor u qaadidda doorka dumarku ay ku leeyihiin, muxuu ahaa, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada. Arrimo noocaas aanu kala kulannay kulan joogto ah oo mar walba aanu lahaan jirnay oo la yidhaha Somaliland Development Forum, oo la isku wareysto oo markii muddo la joogo dib loo qiimeeyo halka ay marayaan arrimaha kala duwan ayaan ka hadlay.
Marka runtii doorashooyinkeena marka cabirka la saaray international standardka, waxay idhahdeen waa kuwa ugu sarreeya adduunka iyo Afrika, waayo nidaamkan isticmaalina, tusaale ahaan votingka ee loo yaqaano iris scan system ee doorashooyinkii marka u dambeeyey lagu codeeyey, waxa weeye waa nidaam sophisticated. Somaliland waa the first country in the world isticmaala waxa loo yaqaano iris system, mataqaanaa voter registration. Wadankii koowaad ee dunida isticmaala baan nahay.
Waxaan doonayaa dardaarankaan kaga tegayaa waxa weeye, waddan baad ka timaadeen Somaliland la yidhaahdo. Somaliland waa dal wanaagsan, waa dal jira, waa dalka aan isleeyahay waxbaad u soo baranaysaan, waa dalka aan isleeyahay haddii aad waxbarasho aad dhammaysana aad howlo kale ku jirtaan aad isaguunaad u shaqaynaysaan. Sidii wasiirku u yidhi, madaxdii hore u tidhi, wada danjirayaal baad noo tihiin.
Mas-uuliyiinta khudbadahoodii kadib, dadkii ka soo qayb galay xalfadda ayaa su-aalo weydiiyey, kadibna waxaa la guda galay casho sharaftii loogu talagalay wafdigan. Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.